Sidaa awgeed haddaha tooseen werdi in socda werdigay dhammaysday. Marka insha Allahu tacaala waa Hawiye. Hawiye waxa waaye garoor tixsi garoor arki camal waaye. Tixsi garoor arki marka waa iskaga daadana, waa ku dhimanaa, waa ku dhimanaa, waa ku dhimanaa. Wallahi alcadiim, anaa arkay, kiyaaraan u arkay, ya live aan u arkay. Garoor tixsi garoor ma arki karo, waa ku daadana, waa ku dhamaana. Haddana saasay tahay, waa ku socdaale, waa ku socdaale. Hee, Hawiye saas oo kale waay. War Baydhabo la qabsanadee maqleen, ciidan waa soo dardarohan, tiknik waa soo war halahaasaa lagaa dilay, 340 hal maalina lagaa dilay. Intii ka hore labadii dagaal ka horreysay ka waran meeqa lagu tirinay? Tusbax go'ay waay. Maba joogsanayo, geey geey geey, waa iska soo socdaan. Laa xawla walaa quwata. Geeydan wax cay ah waaye. Macnaha maxaa la dhahaa? Qaad rar xagga geey, qaad rar oo xagga geey say u dhahayeen, eber waa ku dhammaanu hayeen. Marka taxsi garoor arkin ahoo dadkan dabaalad jacna ma isdhahayaan ayaga iyo madaxdoodaba. Wax jac isdhahay, war halahan waa ku dhammaanee, dadkan naga dhaaf, wax isdhahay ma arkaysa? May, waa haysanaa, waa qabsanaynaa, waa haysanaa, waa laa. Maxaa la qabsanaa? Baydhabo ma qabsi kartiin. Jaaba jaaba Baydhabo may qabsi karaan? May, ma qabsan karaan, beentooda waa. Baydhabo maba la haysan karaba. Tii adeerkaa ku dhacday ka soo shaqeey, xisaabtaasaan kuu diray. Tii adeerkaa ku dhacday marka hore ka soo shaqeey, markaas kabacdi markaad wax ogaato dheh waa qabsan karnaa iyo ma qabsan karni. Xisaabna ma ka shaqaynaysa adi geey geey geey, damacaaga aada isu dheeryahay, laakiin yacni faxsi garool arkay bay tahay. Waa ku dhammaahaysiin Hawii meesha kusoo dhammaana. Anaa ku dhahay taas, Hawii maho meesha ku dhammaana. Laakiin indha maxaa la dheh? Runtay ku ooyaan, indho runtay ku ooyaan. Weligaaba geey geey dheh, aakhirkaaga war joog jooga isdhehay, haddana jooga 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 adaa laga heli doonaa. War jooga hageynina jooga, idinkaa laidinka heli doonaa. Haa, hadi micnaa maxaa warka loo badina? Hawiye waa kuu sheegeen Xasanow, naga dhaafay ku dhaha, meeshan gol waaye, meel la geli kara ma aha. Dadkan mar hadday soo kacaan waana hadlaynaa, naga dhaaf. Waa diidi damacaaga waxaa istiri halagu ammaano, Baydhabay qabsadeen, Shabeellada Hoosey goosteen, wow halagu dhaha isleedahay, laakiin waa ku khasaari. Anaa ku dhahay khasaara, cimri lagu khasaari Xasanaa laga haayaa. Soomaali madaxweyneyaashooda soo mareen, cimrigii lagu khasaari Xasan Sheekhaa laga haayaa. Ceebtiisa iyo caradiisa waay, asagaba ha ku koobnaato. Ceebtiisa iyo caradiis asaga ha ku koobnaato, cadaabta ha la galo insha Allahu tacaala. Waaba geli doonaa kan. Annaga waa ku wareerni, muslim miyaa, gaal miyaa, wuxuu yahay ma naqaan. Waa caraysan yahay, weligiis waa caraysan yahay un. Boob, dhac, kufsi, balaay isla laga helaa, xarig, wax jina isugu dari dadkii. Haa, dadkii barakicin iyo boob iyo dhacas isugu dari. Soomaali Maxamed maanta caruurtooda derbiyaday jiifaan. Beri hadday waaweynadaan maxay noqonayaan? Derbi jiif ayuu ku koray. Soomaali ma halaha uu kaxiyey 1 milyan waa gaara, guryaha uu boobay 1 milyan qofka ku noolaa ugu yaraan. Intii oo guryaha dowladda uu ka qaxiyey, guryahooda intuu boobay, markii laisu gegeeyey hee 1 milyan waa gaarayaan. 1 milyan qofaa macnaa bannaan joog ah maanta. Waxaasoo dhan ma fiirinayaan. Marka muslim miyaanka gaal waay qofkaas, maxaan ku tilmaami karnaa? Weli haddana dad ku dhimanayaan, dadaa ku dhimanaya. Daraad waxaa la sheegay lix qofaa meesha ku dhimatay, qaar badanna way dhaawacmeen. Dhaawac fudud baa iska ahaadee, laakiin qaar badanaa ku dhaawacmeen. Maxaa jira? Laa, dad Soomaaliyeed ma aha miya? Ad madaxweyne ma u tihid miya?
Mucjizo waaye, mucjizooyinka adduunyaday ka mid tahay. Qof dhanoo madaxweyne ah saas wax u galay ya, waxna ku dhimanayaan, waxna ku dhaawacmayaan, oo qaar barakac meelay aadaan aan lahayn, derbiyaday jiijiifaan. Haa, derbiyada islaamka ay jiijiifaan, meel kaloo ay aadaan ma yaqaanaan, guri ay galaan ma qabaan. Roob hadduu ku imaado ka waran ayadoo derbiga jiijiif, maxaa la dhahaa? May Soomaali way iskaalmayaan. Haa, sax waay. Soomaali ninkii soo barakac way kaalmayaan, macnaha beerkaba ha seexiyaane, wax unbay samaynayaan, joodar ha ula dhigaan, wax unbay samaynayaan. Laakiin kulli ma aha, kulligooda ma aha. Intii istaqaana la isweji taqaan. Bini aadamka maanta jooga isma aaminay. Gurigey baan kugu soo dhaweynaa ada oo aanan ku aqoonin. Waa intii istaqaana la, inta aan is aqooninna derbida iska jiijiifanayaan. Marka ciyaalkaas markay weynaadaan maxay noqonayaan? Tuuglaa iska noqonayaan. Ilan tuugnima meesha keentay ayaga uguma talagelin. Guryahooda la boobay, tuug guryahooda boobay darteeda meesha ku imaadeen. Ayagana aakhirkood tuugay noqonayaan, darbijiif waay. Macnaha dadka intiisa kale laga yaabo inay guryo oo gagalaan ay iska helaan, ilma adeertooda iyo dadkan inay iska cariirsadaan laga yaabo, laakiin inta badan ma heli karaan dad aan la aqoonin oo macnaha yah markooda hore masaakiin iska ahaay si u soo dhawey karaan. Waxay yihiin ma aqaana, gurigey maku aamini karaa, maxay noqon doonaan ma ogi, ma ogi, Allahu aclam warasuulu. Marka dadkaasoo kale meelay aadaan ma yaqaanaan, ma yaqaanin, darbiyada iska jiijiifaan sida leewaay. Maalinba meel caruuray wataan qaarkood. Caruurtaas marka maxay noqonayaan? Faasidiin ay noqonayaan. Marka insha Allahu tacaala daryeel meeshii laga sugaayey haddii oo sida ay u bedeleen reer Damul Jadiid ya inay dalka iyo dadka daryeelaan ayaa laga sugaya, sidaasay u bedeleen xoog iyo feer iyo faralaab inay wax kaaga qaataan. Meela u dacwootana aan jirin. Meesha u dacwoota waxaa lagu leeyahay ha horta yani ya isa soo xaqiiji shahaadadan adi aa wadata inay run tahay in kale. Intaan ka xaqiijina maxkamadda haddaan u tago maxay dhihi? Waxba ima hayso. Walaalay jida ku soo maray iska sabar leesi dhahaa ma oho. Ha jidka ku maray iska sabar leesi dhahaa, jid intaas yaalla waa isbuubu hayaa. Ha jid wax la dhahayo ma jiro. Jidka ku soo galay iska raali ah walaalay dhahoya ya. Marka insha Allahu tacala Ilaahna loo dacwoona. Xasan Sheekh meel kaloo lagu dacweeye male, Ilaaha lagu dacweynaa. Waa iska qulqulaa Xasan Sheekh, ma joogayo, siyaasad dambana ma soo geli karo maadaama dalka saas oo u maamul. Siyaasad dambe ma laga sugayo inuu soo galo. Ma og xisbiga dhexdiisa inuu ka qayqaybiyo oo muran dhowaas iskama murmayo waxaan ma ogi. Laakiin kolley madaxweynanka noqona dalka marna ma laga sugayo, bes waay, waa u dhammaatay. Halahaana bes taariikhdiisa halahaanay ku egtahay, taariikhdiisa nololeed dowladnimo ama madaxnimo halahaanay uga eg tahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed maanta Xasan Sheekh sankow ku haystaa, sanka mala maqli karo magaciisa, ma maqli karaan, sankay ka haystaan, uf ay leeyihiin, uf. Wax jecel waxaa laga yaaba kuwa asaga hadda la shaqaysta intaas leewaay, wixii ka baxsan uf ay leeyihiin, uf marle Allahna dhaafi ay leeyihiin, waa habaaraya. Cajaa'ib baa la arkay. Marka insha Allahu tacaala taariikh xunas ku dhammaystay, taariikh xun ayay taariikhdiisa ku dhammaatay. Marka insha Allahu tacaala waa la kheyra haddii la kheyri waayey sidaan anaga sidaana noo ron, sidaan way noo roon tahay. Macnaha wax kastaba taariikh markay qoranto Dad baa ku cibri qaata, moogta. Markii hore qabyaala balaaya santaag libaax leerta jiifaan ahay, laandheeraan ahay, waxaana la dhihi jiray. Hadda laandheer ha dhahaan reer Hawiyaha laftigiisa, laandheeraan nahay, walaalkayno in adeerkaan gurbaanta aniga gacanta noogu jirtaa wuu hadha dhahaan. Maya, nin kasta sankuu ku haystaa Xasan sanka. Nin taageeraya maanta xataa walaalihiis ma taageerayaan oo Abgaalka isleeyihiin ma taageerayaan. Besba waa uga dhammaatay. Hadda ka bacdina ma soo istaagi karo beentiis. Hadduu soo istaaga nacasnimadiisa deewa, nacasnimadiisa day u tahay. Wax rababa ma lehe us. Ha, wax rababa ma leh. Adduunyada hadday ku nacdo wareer waay, moogta. Ha, wareer waay. Xasan waa iska dudukadaa, ma ogi maahane. Salaadiis xataa wax jira ma aha, waa istatusle waay bes, ri'aa'a annaas. Ya dadka ahay arkaan inaan salaad dukanohay jimca bes ayaa la dukano, inta kale ma la arkaayo. Jimcada lasu imaana si loo hadlo, macnaha masaajidka dhexdiis looga hadlo, dadka laistusoo, cimaamadaa lasoo saaranaa, wadaad wadaadaa laiska dhigohaya. Maxaa wadaad saas ma wadaad lagu noqda? Raxweynta waxay dhahayaan sida leeba haddaa aheedeen sunnada rasuulka maxaa u surateen? Sida leeba haddaa tihiin aw Xasanow, wallaahi bilaahi Danu Jadiid haddii sida leeb ay ahaayeen maxaa u faahfaahinayseen? Dhaqaalaha waa kordhi, hebelow waa kordhi, dalka maanta waa hagaagi, kaale arag horumaraa la gaari. Maxaa dadka been ugu sheegaysiin? Intee horumar lagu gaaro? Dhaqaalaha kordhay aawe? Haddana dhaqaalaha la jarayba, wixii lagu siin jiray waaba la jarayba. Intee dhaqaalaha kordhay? Intaas ka imaana, intaas ka imaana ii sheeg. Canshuurtana maba idin deeqdaba. Canshuurta oo dalka a ka qaadaan wax idin deeqayba maaha. Hadda waxaad hawsha ku wadaa dhulkan la boobay oo keliya ayaad ku wadaa. Hadda hadhow markii oo maxkamad lagu soo istaajiyo waxaad dhihi rabtaa anihee dowladihii caalamka oo dhan oo Ameerikaanka ugu weyn yahay ayaa dhaqaalihii iga goostay, wax oo dalka aan ku wado waa waaye. Marka sidaa awgeed dadka yani walaalahey ah ayaan dhulka ka boobay inaad dhahdo maa rabtaa? Yaa kaa yeelaha? Yaa kaa yeelaha? Dhulkii dowladda iska lahayd dhanaa gadgadatay, shacabkiina haddana u dhaadhacday. Shacabkan xaqay u leeyihin dhulka inay deganaadaane. Haa, ilaan sabarloogay u haystaan, xoog kuma degana, qaxootinimo kuma imaanin. Waa gateen dhulkooda, ayagaa gatay, lacagtooday kala baxeen. Say u xoogi kartaa adi? Haa, mucjizo waay, mucjizooyinka adduunyaday ka mid tahay. Dowlad saas wax yeeshay caalamka dhan haddii lasoo wareeg ma laga helayo. Jidaa mari, haa, qaara u hari, qaara jid mareen, waa la ogyahay, taas waa suuragal waay, caalamku way ka dhacday. Laakiin dhul dadoo iska booba, haddana guryanka kordhisa, waa gadana, guryanka kordhisa, intee laga helaa? Oo dadkii oo la boobayna haba la boobay, dhul mala siiye maya, lacag ma loo celiye maya, ha yaraata ha badnaatee male. Waa la booba, waxaa leeyahay soco waryaa, soco leebal, soco, inteesu socona waayahay. Guri ma u diyaarisa aas u socda ma xume, guri uma diyaarin. Marka sidaa awgeed dambiila weynaad tahay adiga, dambiila weyn Xasan. Maalinta lagu dacweeyo waa arkaynaa dacwadaada. Horta waa haayaan reer Xalane, beesha lixaad way haayaan. Inay ku dacweyn doonaan in kale ma aqaan, ya inay ku dacweyn doonaan iyo in kale ani makasaayi, laakiin dacwadaada way gaarti. Dad badana ku dacweeyi, sabarloogabyaalkii meesha intay sawireen ay meesha geeyeen, waa tuureen. Xalanaa lagu tuuri. Xasan saasuu noo galoo hayaa, wax naga qabanayo male ay leeyiin, waa dacwoonayaan. Way haayaan dacwadaada kulli, way gaartay. Wixii adag dhul boob ah ku samaysa oo dhan dacwadooda sabaroobada oo sawiran ayaa loo gudbiyey. Adig lee waaye marka. Haa, haddii aad ka baxsatana okay waaye, macnaha anaga.
Ma kugu diganayno, ma dhahayno Xasan idhaw ilaa la xero ma lihin. Laakiin si xunaa wax yeeshi, si aan bini aadamka ku fiicneen ayaad u gashay, si xunad u gashay. Wallaahi, wallaahi waaba dhaartay, si xunad ummadda u gashay, beer camalaad u shaftay dhulka dadow, wax adiga aad leedahay camala ka soo qaad. May adiga ma lihi, dadkan lacagay kala baxeen, weligooday deganaayeen. Qaarkan hadda la leeyahay Dhagax Tuur agteeda ah, Buula Eelay, Buula Eelay meeqa sana, meeqa qarniyay degan yihiin? Guryo xataa waxaa laga yaaba cariish cariish ahoo ku dumay la dhisi, ku dumay la dhisi, ku dumay la dhisi aa laga helaa. Qarniyaal iska dhisan meesha, lacag ma haystaan oo ku dhistaan. Qaarna waxaa saray kaga dhisteen, qaar cariishay degan yihiin, qaar bangeliyay degan yihiin, macnaha loox loox la isku kakabi iyo lamayeeri ay iska degan yihiin. Ha, lacagay weysan yihiin ba laga yaabay. Adigana beer camal u shaftay, ka kaca tiri meeshan ya. Ha, macnaa Eelay sidaa u neceb tahay, Buula Eelay, magaca Eelay ku dhibaayo. Macnaha maxaa rabtaa? Xamar oo dhan reerkaaga inuu u haro, waxaasaa raadinay day. Xamar oo dhan reerkaaga inuu u haraa rabtaa, taasaa jeceshahay. Marka cunsurina waa tahay, qabyaaladiista waa tahay, wax kasta ayaa tahay Xasan. Lagu abtiriyi waayo mogtaada, si kale wax ma ku fahmaysid. Cunsuriyaa tahay, qabyaaladiistaa tahay, maquuraa tahay, lugooyaa tahay, xaasidaa tahay, waxoo dhan waa kugu kooban yihiin. Marka ani ma aqaan wixii kusoo koriy aaba la yaabanahay. Ciyaar orfan ma ahayd ad waa yaabee ya. Ciyaar orfanaa naxariisay leeyihiin. Dowladda Siyaad Barre ciyaar orfan badanaa ka shaqaynaya, naxariis miiran waay, dad oo mufaqafiin ah waay, waayo arag waay. Adiga ma ogey wax kusoo koriyey weli an waa la-ah. Aabbaha kumaba soo korin, agoonnima kusoo kortay, laakiin agoonnimadii ma ogi meel kale kula gashi. Waa fahmi la-ah, waa fahmi la-ana. Marka insha Allahu tacaala, xaasidnimo, dulmi, khiyaano, kibir, qabyaala, waxaasoo dhana kuu kulmi adiga, waa kuu kulmeenba, waxaa ka naxaysid male ya. Bismillah, wax ku deeqayn male. Haddana ha faqigaaba ku sheegay ayax waa isku dhahi karan. Xasan Sheekh waa ayax, ayax waxaas reebaya male. Marka insha Allahu tacaala halahaas bay hanaga ahaato, inaan ku faahfaanino, halahaas bay hanaga ahaato. Hadi halahan faanfaana u aragtaa markii lagaa sheekaynayo maaragt, hee xariifaa tahay isleedahay. Wallaahi haddii halahan dhanba lagaa sheegi karo, ya laacib weyna tahay isleedahay, laakiin ma aha. Wallaahi alcadiim, waa doqomowdi aw Xasan, waa doqomowdi. Macnaa dadka haddii shaatiga dowladda ay gastaan inay sida u doqomow ilaa halahaan ma ku fiicna, inay is ceshadaan waay. Hadi waxaa fahmi weydi, bal markii ugu dambaysa halhee kaaga dhintay 340 wiil oo Soomaaliyeed oo adiga macnaa inay xoreeyaan Baydhabo aa u geysatay ayaa lagu hoos keenay. Waa kuwaana lagu dhahay meeshay kusoo leedeen, Xamaray ka degaayeen. Saddex jeer, shan jeer aruuris, shan jeer ayaa aruurisay, shan maalin kala nooc ah ayaa aruursanaysa meedkaaga. Halahaas dhan wax waa fahmi weyse, weli waa soo wadaada socda, taga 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 day. Caqli maku daro haysid be, caqli maku daro haysid ya, caqli maku daro haysid. Ma dhahoysa war nin yahow, meesha waa ku jabo haynaa kow leh, dadkan yay naga dhammaanine, halahaan leh hanaga ahaato, halahaan hanaga ahaato. Waa dhihi laadahay ama caqligaaga waa keeni laayahay. Maxaa yeelay sida Xamar u boobeysid ayaa rabtaa Baydhabo iyo Shabeellada Hoose inaa u boobto, guryahooda dubunsato, gagadato, waxaasaa ku taamaysa adiga, laakiin ma la helaayo, ma helaysid. Anaa ku dhahay, ani markas waxaan ku dhahaa warniyahu ka fiirso, intaadan falin ka fiirso aan ku dhahaa. Adi ka fiirsiga ma qabtid.
Damacaaga ka fiirsi male, damacaaga daluugta hoostooda diiqa kugu yeerihe. Dadaalkayn haddii isku deeqi waayi, daluugta hoostooda diiq a kugu yeeri. Xasanow, maalin waxaa la arki doonaa dadka hoosay u ooyaan, adi korkor inaa u ooyso ayaa la arki doonaa. Aad dhahdeed, wallaahi intaanoo dad ah Baydhabo ku dhammaadeen, wallaahi adi ma oysidbe, laakiin dadkooda inay u ooyaan ma ogi maahan. Adi ma oysidbe, nin ooyi mati, calool adeegna waa qabtaa ya. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo, nabaadiino, amaana Allah, amaan rasuul. Anaga maqribaa noo soo gali, salaadaan dukanaynaa insha Allah, ilaahan baryaynaa. Waxaan leenahay Xasan Sheekh ya burburiye, burburshaan kuu bixinaynaa, Xasan Burburshe. Ha Ilaahay meesha ka wado. Waa qof wanaagsan oo ummadda u roon iyo dalka u roon, Ilaah noo keeno. Dadka iyo dalka qof u roon oo wax dhisaayo, aan wax duminayn, Ilaah noo keeno. Mid wax dhisaayo, waxba duminayn, dadka iyo dalkana u roon, Ilaah noo keeno. Ilaah shariifkaba ha ahaado. Ani shariifka xataa yacni ma aaminsan, sababtoo ah Xasan maanta wax ay ka xun tahay Soomaaliya male. Farmaajo waxaan muu sameeyey? Farmaajo waxaan hadduu samayn lahaa, Hawiye dhanaaba ku kici lahaaba. Sidaan arkay, Shariifka iyo Xasan iyo dadkan ma ahee, Hawiye dhanaaba kici lahaaba. Xaqiiqa saasaan ogahay. Laakiin Farmaajo waxaan oo kale ma samayn. Farmaajo dadkiis waa u roonaa, Soomaaliya dhana jecleed, xabiibulmalaayiin ay u bixiyeen, ya xabiibu almalaayiin. Ya Xasan Sheekhna muxuu noqday? Xabiibulkalaabiin, xabiibulkalaabiin. Ha waa ku soo galayaan, wuu weerar ummadda guryahooda la booba babababa. Hadday waa ay dhahaan, xabadaa lagu fooraarin. Kilaab waay, ay duurad meel lagu diri camal waay ya. Ha xabiibulkalaabiin waay. Marka insha Allahu tacaala waa iska hagaagaysaa. Ununka naftigeena afkayna waa fudud yahay, dadkan waxawaaye lug cagtooda meel ma istaagto. Ummadda naftay ku dhibeen, nafta Allah ku dhibeen, yaa Allah, nafta Allah ku dhib. Wixii ummaddaas dhibaya masaakiinta ah oo ayagaba macnaa maalintii dhan hadday shaqeeyaan $1 aan helayn, besinka iyo waraa kuwan ma naxayan, wallaahi, wallaahi ma naxayan. $1 waysan yahay qofka oo quutulyoom aska dhigto. $1 haddii helo maalintii waa moodi lahay, $1 oo kaamil ah ma helay maanta dhan haddii shaqeey. Maxaa waay, ani waayidii oo macnaa 1996kii sharqaanan tolay, maanta dhan waa shaqeynaa, 3000 ka badan ma helay. Maanta dhan aan shaqeynaa, 3000 ka badan ma helayo. Waa yaabi, waa yaabi, waa yaabi. Marka adduunyadan saas waay. Marna waxaa lacagta waxay ku soo gabaysaa kaale arag, waa soo shub, iyadaa kusoo raadsanaysaa. Marna waxa waa ka xayran tahay, shilin ma helaysid. Maanta dhan waa fadhidaa, waa fadhi, sharqaan atolay, wuu dun iyo cirbad iyo waxbaa kaa jabaay, wuu waa shaqaynaysaa le. Waxaagiiba waxay la galayaan sharqaanka iyo lacag yaroo 3000 ah meelahaas bayba helaysaa. 3000 maxay tartaa? Waxba ma tarto. Shoodo misige ee soo gado iyo xoogaa, maxaa la dhahaa, caane ah bes. Garcadda waay, garcaddaa la dhahaa, garcadahaasaa iska cuni kumomood waay, maahan quutulyoom male, iskaga momood waay. Marka insha Allahu tacaala khayr iyo bishaaro iyo barako iyo bilwaana iska noqon. War dadka waa gaajaysan yahay. Meeshii laga fekeri lahaa maxaan siinaa la dhihi lahay, maxaan ka qaadanaa la dhaho, meesha maxaan ka qaadan karnaa kuwan noloshaaba loo diidan yahay bini aadamkii. Ilaahay amarkiisa Noloshaaba loo diidan yahay. War Soomaali inay noolaataaba loo diidan yahay. Maxaa yeelay heshidaadaas sanka kama maraya Xasan. Soomaali hadday nooshahay waa kibrayaan, moogtahay, dhagax tuuray bilaabayaan, markabka qaara iska duqaynayo, waxaasaa la diidan yahay. Soomaali waa la gaagaabina, waa la gaagaabina, maalinba shantoor lamadoor laga dilaa oo dadka waa fiigsan yahay, wax ma qabsan karo. Saas in laga dhigaa la rabaa, dad aan waxba qabsan karin, aan dhaqaaqi karin. Diyaaradahana wuu loogu bootayna, waa la kormarinaa, kaali arag. Soomaalina waxa waaye, moogtahay, fudeed sida Xasan Sheekh fudeed ma qabaan. Dad fudud ma aha, iyagu ma kacayaan. Dad oo macnaha waxba hadday dareemaan horay ka kacaya ma aha, waa iska jiijiifaan. Dhalinyarada maanta joogto ma aho, ma kacayaan. Dhalinyarada maanta joogto haddii aad u fiirsato waxaa is leedahay kuwaan macnaha dhiig ma laha miyaa, biimay ku shaqeeyaan aa is leedahay, maba dhaqaajinayaan. Hal halkoo oo hadhadlaya waa iska jiraa oo geesi ah, hal halkoo ma la rabo. Xasan Sheekh waxa waaye nin oo adduunyo rafaadinayo waaye. Wuxuu u baahan yahay ninkan oo kale shacabka inuu kaco oo laga hor imaado, wow wow, yaa weerar lagu soo qaado, wow wow, ciidan ma ahe, wax kasta soo dalbo, aan dhimana axsan, aan iskaga dhimana intii cadaawadan iyo cadaabtan aan ku jiri lahayn, axsan iskaga dhimana inaan dhahna ay ahayd. Laakiin yaa kaca hees, wax kacaya male. Marka insha Allah waa iska hagaagay, ayadoon la kicin oo la kufin ayaa wax kasta iska hagaagay. Ilaah hagaajina, hagaajiyow, Ilaaha hagaajina. Ahay anaga Ilaahan iska baryaynaa, haa, sareeyaha oo manusqaamaha ah ayaan ka sugaynaa dalkan inuu hagaajiyo. Sida waay macnaha Shariifka waa soo magac qaaday. Waxaan u magac qaaday wax kale ma ahane, Shariifka waagii oo Farmaajo uu joogi, uma wallaahi uma wallaahi uu ku hayay. Hadda maanta uma wallaahi ma laga hayo, uma wallaahi laga laayaa shib dad dhuudhuumanaya camal shib bas meelaa soo istaaga gurigiisa waa laga hadhadlaa, siyaasaday karkarinaya, wixii ka dhacay maanta lala sheeg sheega, wixii wax ka qabasho u baahan waa laga hadlaya lagu lahaa, waa laga hadlaya bas. Sidaanoo kale si xaq maaha, dadka masaakiin sida loo galay. Shacabkii waxay leeyihiin war istaaga kaca, yani dulmiga ka dhiidhiya. Shacab muxuu kaca? Hub ma haystaan, meeshan ciidana socda, waa isdilo hayaa bee. Dadka oo ciidanka haysta oo macnaha wax dhicin kara idinka waaye. Haddaad shacabka aad tirahdaan war kaca oo iska dhiciya, haddaad tirahdaan shacab muxuu kaca, hadduu kacana muxuu iskaga dhiciya? Waaba isdilo haya meesha isdilaa socdaba. Warna caqliyaa la rabaa moogta, ha caqliga loo baahan yahay. Adina taa markaa mas-uul tahay oo shacabkaaga aada la hadlaysid, si oo waxaa loo baahan yahay oo macquul ah inaa ula hadlaysid. Ya macquul maaha haddaan dhaho shacabow kaca, war iska dhiciya dowladda, haddaan dhaho maxay kacayaan? Adigaaba ciidan haysto oo haddii oo seeway aad dhahdid boqolaal kun oo ciidan aad heli karto. Marka yaa ka dhicinahay? Anin makaa dhicinay, iska dhici adiga haddaan ku dhaha ka waran. Ani makaa dhicinaye, iska dhici shacabow. Waxma uu qabtay shacabka? Maya, afwaako mayba ka aameleyo afwaakanaye, maxaa lagu cunaa meesha wax yaal lahaan leewaay. Laakiin shalay Daaroodku markuu saarnay waa la qaybinay, waa la cabaaday, kaa la arag, waa burburinayna, ciidanaa lasoo, waa maxaa waay, dabaabaad aa lasoo qaatay, beebe balaajin waxbaa socday. Aawi hadda mala yeelo, mala yeelo, hee mala yeelo, male mala yeelay. Maxaa yeelay igaarkayn leeba waaye, igaarkaanyi waaye, ilka abeesa waaye, ilka abeesa. Dadkan wax la aamini karo ma jooga dalka. Dalka wax la aamini karo Farmaajo keliya, far keliya maxaa la dhahay, fool ma dhaqdo. Farmaajo keliya ka nool meesha. Waxaan kala dhan aan ma arkaba, ma arko, indhahaygana ma arki karaan, maskaxdaydana ma geli karaan. Taariikhdooda haddii oo aan xuso Maskaxdayda ma geli karaan, indhahaygana ma arki karaan. Sida waay, sida waay. Aw meel kale inka raadidoba, meel kale ha ka raadin. Sida waay, wax la aamini karo dalkan ma joogo. Farmaajo keliya ka nool, Farmaajona far keliyas noqda, far keliyana foolma dhaqdaa la leh. Waayo hadda doorasho markii la galo, sidii shalay ay yeeleen bay yeelayaan. Kulli Xasanay siinayaan ama qof Hawiye ay siinayaan. Wuxuu ahaa dad qof Hawiye ugu shubayaan. Warse wax u wadiin? Haa, mayahe, waxa waaye anaga waxba ma helin, soddon soddonkooda helin, waxaan iska siinin. No, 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 daa lagaaga baxaa. Sida waaye, maxaa dhihi? Maxaa ii sii weysan aniga? Warya, anaaba isku xulufa ahayne, waxaan iskala tirsaneen ya haa maan dhaha. Baryootan waayo, taasi siyaasad maaha, baryootan waay. Baryootanna ma loo baahno. Doorasho hadday noqoto baryootan maaha, waa la is cunaa meesha. Marka dadkan saas waay, waxay helaan Hawiyahooday siinaan axsan. Daarood inta soo geli lahaa Hawiye siiyay leeyihin. Marka dad saas ayaa isku Aamina oo aan u dooranayn. War ninkan ma fiican yahay mise waa xun yahay? Shalay Xasan ayagaa soo saaray, waxay heleen dhan Xasan ay ugu shubeen. Maantana saasay u doodaan. Maya, wuu ma anfacayo, waxaan uu sameyna Xasan ka daray waa wax indhaha laga fiirsan kara maa. War shacabow, kaca, kaca, idin kaca. Shacabka loo dhahaa kaca, iska dhiciya. Maxay iska dhicinaa? Hub may haystaan? Ciidan miyaa shacabka? Dhagax muxuu kaa dhicinaa? Falastiin camal waay. Haa, ma anfacayo, suuragal maaha. Waxaan dadka u sheegi karana maaha, ceeb ay igu tahay anoo mas-uul ah. Shacabka maan dhaha kaca, iska dhiciya? Ceebay igu tahay. Marka waxyaabo badana iska jiree, haddii waa la faagfaaga la dhaho, ma laisku fiicnaahay, waa lasnaca. Madaxdana faagfaagow ma jecla moogta, waxay jecel yihiin in la ammaano. Haa, in la ammaano jecel yihiin. Ammaan meeshan ma taalo. Kan walaalkaa wuxuus bi'iyohayo adi waa aragtaa. Had inaa kacdo waay. Shacabka maxaa kaca kaca u dhehe? Adi inaa kacdo waay. Adigaa beri in lagu doortaa rabtaa. Haa, beri adi in lagu doortaa rabtaay. Shacabka maan dhahaa kaca kaca? Ya wax la sheegi kara maaha. Marka insha Allah salaadan iska dukan. Anaka haddii mar balbalan aan bilaabo, maskaxdaydu waa iska yartahee, isqabasho ma aqaani moogtahay. Marka waa mahadsan tihiin, sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah, amaan rasuul, nabaadiino.